Soo dhawaada, like saar muuqaalka haddii ba aadna soo booqatay. Haddii aad nagu cusubtaana, iloobin inaad subscribe saarto si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaaba muhiim u ah toonta, dhageyraha iyo malabka. Marka la isku qaso, faa'iida nooca ay leeyihiin. Waxaad soo qaadanaysaa toon. Toonta marka hore marka waa inaad qolofka ka fiiqdo. Qolofka markaad ka fiiqdo, toonta aad soo qaadanayso ugu badnaan waa inay noqoto saddex xabo oo toona. Saddex xabo oo toona oo qolofka aad ka fiiqday ayaad soo qaadanaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, saddexda xabo oo toonta markaad soo qaadato, waad xogaysaa. Baasha yar, baasha karootada lagu xogo oo kale ayaad soo qaadanaysaa, laftigeeda waad ku xogaysaa. Marka aad ku xogdo oo ay qeyb budaah toontu noqoto oo ay gudaha gasho, waxaad soo qaadanaysaa dhagayare. Dhagayarahaas marka isaguna waa u muhiim marka laga hadlayo dareenka. Dhagayaraha marka aad soo qaadato kadib, budada dhagayaraha qaada haafkeed ayaad soo qaadanaysaa. Marka budada marka dhagayaraha ama waa tumaysaa ama waa shiidaysaa, tii kuu fudud. Marka haaf qaada ah ayaad soo qaadanaysaa. Marka aad soo qaadato haafka qaadada ah, waxaad ku daraysaa oo hore meeshii kugu yaalay toontii. Toontii ayaad ku daraysaa. Kadib malab ayaad soo qaadanaysaa. Marka toontii waad samaysay, dhagayrihii sidoo kale haaf qaada ayaa kasoo qaaday. Malabkii isaga maxaad ka qaadaysaa? Waxaad ka qaadaysaa laba qaado oo malaba. Labada qaado oo malaba ayaad waxaad ku daraysaa toontii iyo dhagayrihii hore meesha kugu yaalay. Marka aad ku darta kadib, waxaad soo qaadanaysaa biyo kulul. Biyaha waa inaad kululeysataa marka hore. Hal galaas oo biyo kulula ayaa soo qaadanaysaa. Kadib waa ku daraysaa, waa isku qasaysaa, kadibna waad cabaysaa. Marka waxaa imaanaysaa marka in xubintaadii taranka ay dareen ahaan, muuqaal ahaan, dhirir ahaan, wax walba ay isbedelaan. Waxaana kaa baaba'ayaa biyobaxa degdega ah, tabardarida xagga raganimada ah. Waxaadna noqonaysaa nin xitaa wadi kara 2 saacadood xiriira. Like saar muuqaalka haddii aadan hore usoo saarin.